Taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa soo gaaray Muqdisho iyada oo laga shirayo xaaladda gobolka Gedo. Maalmo ka horse Muqdisho waxaa yimid Cabdulaahi Cabdi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka. Caawa shir culus oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Maxamuud, wasiirka amniga Fartaag, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ayaa ka soconayo madaxtooyada, waxaana ku soo biiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ah Asad Cabdilaahi Diyaano oo ah taliyaha booliiska ama taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya oo dalka oo dhan markaasi booliiskiisa madax u ah. Safar ayuu ka yimi oo dalka Ciraaq ayuu ka yimi, isla markii gidaarka Aadan Cadde uu kasoo deganay shirka ayuu hore kasoo galay. Waxaa kale oo goobjooga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo shirkan isaguna ku sugan. Dhammaan laamihii amniga looma kala harin, saraakiishii ciidanka iyo dadkii Gado ugu yaraan waa ay ka qayb galeen. Waxaana looga hadlayaa laba qorshe midood: Axmedoobe in heshiis lala qaato oo beesha caalamka iyo raggan kale ee Xalana jooga waxa ay wadaan la qaato, iyo in si awooda gobolka Gedo looga dhiso maamulka madax bannaan Axmedoobe. Labada ajando waa kuwa ugu waaweyn ee hadda looga hadlayo shirka ka soconayo magaalada Muqdisho. Suurtagalnimada maxay noqon doontaa, daawadayaal? Waxaan eegaynaa mowduucaas oo dhan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmedoobe laftirkiisa waxa uu u dhoofay Nairobi, wuxuu la kulmayaa taliyaha sirdoonka waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuuraddiin, oo dhexdhexaadinta qayb weyn ka ahaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud markii uu kusoo hungoobay Kismaayo wuxuu tegay Addis Ababa oo Etoobiya ayuu la soo kulmay. Ninkanna markiisa Kenya ayuu la kulmayaa. Dhinaca dhaqaalaha labada dhinac furdaamiya waa Imaaraadka Carabta. Dabadana waxay ku kala jiraan labada dhinac, inkastoo Axmedoobe Kenya, Etoobiya iyo Imaaraad intuba uu isku haysto, kuwana ay ku caawiyaan ciidan, kuwa ku caawiyaan dhaqaale, kuwana markaasi ammaan ahaan ay ka caawiyaan oo Kenya ah. Haddaba mowduucaasi saddexagalka ayaan si toosa u eegaynaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag. Axmedoobe oo la doortay 25-kii November 2005 aan idhaahday 2024, waa sanadii degtay, ayaa tan iyo xilligaas oo Novemberteedii kaleba xilligan fooda ay nagu soo hayso wuxuu la'yahay aqoonsi dowladda uu ka helo. Lama caleema saarin, golo wasiirro ma uusan dhisan, shaqo cad ma uusan qaban, gunnadii dowladdu waa ay ka go'day, dhaqaale xumana waa wajahaya marka laga reebo kuwa yar uu ka helo dowladaha shisheeye oo miisaaniyaddii dowladda Jubbaland ay ku lahayd dhinaca federaalka weli way ka maqan tahay. Axmedoobe doorashadiisaasi khilaafkii ka dhashay ayaa ilaa iyo hadda taagan. Wax badan ayaa la isla soo maray oo Raaskambooni ayaa ciidan Soomaaliyeed la geeyey oo lagu dagaalamay gobolka Gedo, Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo deegaano kale. Rasaas ayaa ka dhacday oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan mudnayn in la barakiciyo ayaa barakacay. Intaas oo dhan waxa ay u dhacayeen waxay ahayd siyaasada isdiidan. Hadda laakiin waxaa la joogaa halkii ugu dambeysay ama xeerada salkeeda waxa la yidhaahdo. Xasan Maxamuud doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu ku adkaysanayay waxay u muuqataa mid aan markaasi suuragal ahayn. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood wuxuu madaxweynuhu u sheegay in doorasho qof iyo coda aysan dhacayn ee uu siinayo laba laba sano oo extension ama muddo kordhin ah, isaguna markiisa uu rabo in la siiyo muddo kordhin kale oo ay sii wada joogaan. Axmedoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo dhammaantoodba ah beesha la yidhaahdo Daarood waxa ay markaasi haystaan xilhayn sharci ah sida ay iyagu ku doodayaan. Inkastoo Dani iyo waqooyi bari doorashadooda uusan muran ka taagnayn, haddana ta Axmedoobe weli dowladdu ma aqoonsana. Halkaas iyadoo ay marayso, dowladdu waxay geysay guddi doorasho magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxay rabtay inay doorasho halkaas ka qabato, laakiin dowladaha Kenya, Etoobiya oo lagu daray Maraykanka ayaa diiday in doorasho kale Axmedoobe laga dhinac qabto, waxayna soo jeediyeen wadahadal. Labada dhinac iyagoo aan israbin ayaa la isku khasbay oo Kismaayo ayaa la isugu tegay horaantii bishan Oktoobar, 3-dii ilaa iyo 4-tii Oktoobar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Kismaayo tegey, habeen uu ku hoyaaday dabadeedna waa uu isaga soo tegay isaga oo faaro maran ama gacmo laadlaada. Wax natiijo ah kama soo bixin kulankaasi u dhexeeya Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, waxaana uu ahaa kulan la isfahmi waaye oo kolkii horeba rag la isku khasbay ayay ahaayeen. Isfaham buurani ma uusan jirin. Cid walbaahi waxay hore ugu adkaysanaysa unbay ku adkaysatay, wax dhexdhexaadiya oo talada gooyana ma aysan joogin, oo taliska laba sirdoon oo Etoobiyaan iyo Kenyaan ayaa ku sugnaa, ma jirin qof kale oo dhexdhexaadinayay dhinacyadan sida la xaqiijiyay. Intaas markii la isla soo maray waa wixii dhacay. Hadda xaalku halkaas ayuu taagan yahay. Dowladdu waxay weli ku adkaysanaysaa inay qabanayso doorasho ka madax bannaan midda Axmedoobe. Axmedoobena waa uu diidan yahay, quwadahaasi shisheeyana waa uu haystaa. Iyadoo ay halkaas taagan tahay, taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan ayaa magaalada Muqdisho yimi.
Waxa uu markaasi la kulmay madaxdii aan hore kugu soo sheegay. Muqdisho waxaa isaga kaga horreeyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka, Cabdulaahi Cabdi Shimbir ninka la yidhaahdo. Villa Soomaaliya iyo Kismaayo ayaa wado farsamooyin la rabo in wadahadal iyo jawi deganaansho ah lagu abuuro, laakiin isu soo dhawaashihii ayaa meesha ka maqan dabcan sida muuqanaysa, oo labada dhinac aad ay u kala fog yihiin. Caawa shirkaasi culus wuxuu u dhexeeyaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga ahna senator ka tirsan baarlamaanka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne Xashi Maxamuud, taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, taliska nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, taliyaha booliiska Asad Diyaano, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madax kale oo gobolka ka soo jeeda oo labada nin ay ka mid yihiin, waa Cabdulaahi Shimbir ninka lagu magacaabo iyo Cabdirashiid Janan. Kulankan caawa laba ajando ayaa ka soo bixi doona: in kooxda Villa Soomaaliya ay isdhiibto oo Axmedoobe inuu ku adkaaday ay qirtaan oo Axmed iyo howlihiisa uu wato ay isaga haraan, iyo in ay markaasi sameeyaan wax un ugu yaraan ay iyagu u arkaan inay ku qaban karaan doorasho macquula. Labadaas qodob midood unbaa usoo bixi karta mooye, waddo saddexaad oo ay maraan ma jiraan ayaa la leeyahay. Bal xaaladihii la isla soo maray iyo madaxdan jariimooyinka ay isku qeysteen qayb ka mid ah ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u guda jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadii dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandharyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xeradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeenkiisii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo culaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidanka ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabaddan kaga soo dhici doonto bay xabado usoo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar.
Ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada in soo xabadeeyeen ha aaminto, ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya, ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ayakana. Kenya inay dowlad tahay, caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Mandheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan, wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geeyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaa lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degan kale oo Itoobiya oo aan darisnahay, iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan waa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayaka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meesha xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tanaan aragnay oo noocaas u dhacday maahane kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah waad ogtihiin.
In marka amni darro Shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin. Intaa ogna walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Madheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Madheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya uma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Itoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin, sababta waxa shacabkan ku dhacay Madheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Madheera qarsanayaan baa ka badan waxaa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayagoo cararhay u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenyana saas si la mid ah waxaan filanaynaa weliba reer Madheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabka reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Madheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhiga yaro namana aragti yaro, go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa, sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.